Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii Jes Media. Anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal ayaa idiin soo gudbinaya barnaamijkeennan iyo qodobada uu ku saabsan yahay. Bal haddaba aynu ku bilownay dagaalka Beled Xaawo ka dhacay maanta oo ay barakac iyo khasaare aad iyo aad u ba'an ka soo gaadheen bulshadii deegaanka ku dhaqnayd.
Waata marka shacabka gudaha Beled Xaawo ma dad barakacay miya mise dadka waa kusugan yihiin hadda?
No, way barakaceen, inta badan waa ay barakaceen. Dad baa mataqaanaa gudaha Mandheera oo kale camal ku barakacay. Tuulooyinka magaalada hoos yimaada dhammaantood ilaa degmooyinka kale oo gobolka waa lagu barakaca dhammaantood.
Sidoo kale waxaynu isweydiinaynaa dagaalka maanta waxa gacanta kula jira dowlado awood leh, maxaa wax looga odhan waayay? Taasina waa mid muhiima. Waxaa kaloo jirta hadda ka hor dagaalkii Doolow ka dhacay, muuqaalkan aan hadda idinkala hadlayo ilaa laba muuqaal u dhaxaysa waxaan kaga hadlay dagaalkii Doolow iyo sababaha uu ku dhacay iyo in Etoobiya weerarka lahayd oo ay soo weerartay xarumihii Soomaalida ee ciidankii NISA uu deganaa ama ciidankii dee dalka Soomaaliya lahayd. Waxaa jira commentigii, bal dadku soo eega. Waxaa jira maanta Xabashi inugu dhex noolo commentiga gebigiisba anigiiba laygu soo caayay. Dadka ii soo qorayaana waa dad hadday Soomaali yihiinna aan maanta dhiig Soomaaliyeed ku jiro. Waxyaabahay kusoo qoreenna idinkaa soo arki doona. Marka waxaan idiin sheegayaa horta ugu horreyn digniin baan intayna barnaamijkeennaba gudagelin. Waxaa jira dadka maanta ugu badan ee commentiyada soo qora, bal fiiriya, waa dad ka socda dowladaha jaarkeenna ama sirdoon ku dhex abuuran Soomaalida dhexdeeda. Waana dadka markay meel wax ka dhacaan buunbuuniye 94. Qofkaasi muuqaal kuma hadla, laakiin qoraal ama commentiya ama meel wax soo dhiga. Waxaa jira markay waxyaabaha noocan oo kale ama kacdoonnadu dhacaan, waa dadka ugu badan ee ka faa'iidaysta, waa dadka caadifadaha dadka inta ugu badan kiciya. Sababtu tahay anigu markii aan afka Soomaaliga ku hadlay ee in laysoo weerarayna sheegay, maxaa keenay meesha Abiy Axmed guul? Abiy Axmed guul qofka odhan karaa waa qof aan dhiigga Soomaalidu ku jirin. Ya dee qof Soomaali aniga ilama aha, Xabashi buu isgarab taagay. Ya waxa weeye hadduu Etoobiya ka mid yahay xitaa, ila Soomaali badan baa Etoobiya joogta oo fara badan oo dabadda ka joogta, mid leeg baa gudaha joogtee, ma odhan karo anigu dee haddii aan Soomaali aqaano dee. Ya marka waxa weeye taas ha laga digtoonaado. Dadka commentiyada wax ku soo qoraya dhammaantii, qofkaa aragtaan inuu wax mawduucyada Soomaalida saxda ku ah kasoo horjeeda, dee idinkaa yaqaana waxaa kula hadlaysaa. Waayahay, dee dad badan oo kuba raaca way jiraan. Marka imanka wixii qofkii ka hadlayay si khaldan, macnaha laba dowladood oo kale marka laga hadlayo, Etoobiya iyo Soomaaliya oo kale, eeg haddii reer iyo reer laga hadlayo, waxyaabahaas shaqo kuma lihin, waa arrimo caadifadeed. Halkaa aynu kaga gudubna mawduuca aynu ka hadlayna waxa weeye maanta dagaalka ba'an ee Beled Xaawo ka dhacay. Waxaa jira xogogaallo fara badan oo aanu la xidhiidhnay, barakac iyo qax baa ka dhacay. Bal haddaba dagaalka waxaa gacanta kula jira Kenya iyo Etoobiya labaduba. Waxaa jirta in ay labaduba si toosa aan dhaqarsi lahayn uga qayb qaateen, iyada oo shalay toole hub halkaa keentay dowladda Kenya.
Dagaala Balaxa oo ka socdo waa lagu kala qaxayaa, waxaa lagu soo qaxayaa lixda degmo. Lixda waa jiraan ayagana oo dhimasho ah, laakiin ma badno. Dhaawacyo ilaa dhowr iyo toban aha jiro oo saas yaroo goosgoos unbaa socotay moogiyo hadda dagaal caadi ah ma jiro. No, way barakaceen, inta badan waa ay barakaceen. Dad baa mataqaanaa gudaha Mandheera oo kale camal ku barakacay. Lixda degmo oo kale oo gobolka lagu qaxayaa, ma garatay?
Waan garta.
Marka hadda saacadihii ugu dambeeyeyna xabado iyo duqeymo oo huuriyaal ah socday. Dad ay wax ku gaargaareenna way jiraan sida guud. Mataqaanaa welina mataqaanaa xilli walba dagaalka waa la filan karaa oo ugu socdaa gudaha magaalada la iskula sugan yahay.
Waa gartay. Dagaalka marka xooggiisa xilligan halkuu ku socdaa?
No, wuxuu ka soconayaa xero UK uu ka soconayaa, ma garatay?
Waan garta.
Banaankeeduu ka soconayaa iyo xaafadaha ku dhow sida xaafadda Waaberi oo kale, aagaasuu ka socdaa.
Waa gartay. Marka ciidanka Jubbaland xilligan halkee joogaan ayaga?
Waxay ku sugan yihiin adiga gudaha magaalada, saldhigga degmada oo kale camal, immigrationka oo dhanka xaduudka ah, meelahaas ku sugan yihiin.
Marka waxaa la leeyahay duqeymo ayaa meesha ka jira, maxaa ka jira arrintaas?
Duqeymo hooyaalaa jiray saaka subaxii hore oo xaafada lagu kala qaxay iyo meelahaasay ku dhaceen.
Marka waa jiraan duqaymaha, duqaymo u badnaa dagaalka saaka.
Waa tahay, khasaaray dhimashadii dhaawac bal maxaa noogu sheegi kartaa?
Na wallaahi cisbitaalada way jiraan dhaawacyo la geeyo, way jiraan cisbitaalada. Dad mataqaanaa ayagana meyd ah waa jiraan ayagana oo dhimasho ah, laakiin ma badno. Dhaawacyo ilaa dhowr iyo toban aha jiro oo cisbitaalada la geeyay baa jiraan.
Waa tahay, marka shacabka gudaha Beled Xaawo ma dad barakacay miya mise dadka waa kusugan yihiin hadda?
Na way barakaceen, inta badan waa ay barakaceen. Dad baa mataqaanaa gudaha Mandheera oo kale camal ku barakacay. Tuulooyinka magaalada hoos yimaada dhammaantood ilaa degmooyinka kale oo gobolka waa lagu barakaca dhammaantood.
Waayahay, hubkaasoo diyaarada helicopteraa oo ila tahay kolley dadka wixii baraha bulshada isticmaala ay wada arkeen inay halkaa ka dejisay. Hubka maanta Kenya halkaa keentay ma waxaa loo adeegsanayaa yaa dad aynaan garanayn miyaa loo adeegsanaya? Soo maaha dad Soomaaliyeed dadka loo adeegsanayay hubkan iyo waxaan loo keenay Etoobiya se? Laakiin marka ay airportadii iyo la wareegtay gobolkii la odhan jiray Jubbaland gebigiisiiba, Axmed Madoobadana uu iska dhigay buur inuu ku tiirsan yahay oo kale, waxaa isweydiisaan shacabow, cidda horta lagu dhex dagaalamayo waa idinka dadka ka soo jeeda Jubbaland iyo gobolka Gedo iyo Beled Xaawo iyo Buura Xaawo iyo ilaa Doolow iyo meelaha dagaalku ka dhacayaba. Dadka waxaanoo hubaya dowladaha awoodda le iyo meeshan lagu soo hogaaminaya waa idinka. Waxa aad iyo aad u nasiib daran dadka maanta halkaa jooga ee qaarna Xabashida soo raaceen, qaarna Kenyaatiga soo raacayaan soo wataan, qaarna Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Dhammaantood waa nasiib daran yahay. Sababtu tahay Xasan Sheekh Maxamuud ma aha nin shacabka Soomaaliyeed mateli kara. Yah, waa ninka isagoo Etoobiya jooga dalkiisiina la weerarayay, madaafiicda lagu garaacayo goobihii ugu muhiimsanaa. Ya waxa weeye goobihii xarumihii sirdoonka lala wareegi gaadhay, lacagayowga loo dhigayo. Yah, ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihiisa sirdoonkee la socday Mahdi Guuleed midna ma mateli karo, dan shacab Soomaaliyeedna kama shaqaynaya. Dadka anigu reer Jubbaland waxaan idin leeyahay, war Xabashiina haddaad soo raacdaan iyo haddii aa awood ka dhigataan ka isdilaysaan baa idiin dhaama. Kuwa Kenya ka soo dhuraya hubkana waxaan idin leeyahay, meeshani in ku filan waa haysataa hube adeerow, meesha cid kale oo wax dambe oo laga daba keeni karaya jir. Taas waa iga tusaale. Anigu ma joogo waddan nabadgelya ku noolahay, Ilaahay baana mahaddaa iskale. Waxaan idiin sheegayaa, madaxdan maanta bedela, madax kale doorta. Shacabka meesha ku dhaqan mudaharaada, idinkaa afartii jaha laydinka weerar, weerarkan idinku socdaa. Bal maanta xogogaalkan laga waraystay Beled Xaawo waxa ka dhacay iyo barakaca iyo qax. War dadkani dad qax u socday ma ahayn. Dad meeshana waxay ogtihiin in waxaan isku laynaya horta marka hore calanka kuwa Jubbaland wata iyo kuwa ciidanka federaalka ka socdaa ma calanka Soomaaliya waxaan ahayn bay sitaan. Anigu waxaan aqbalayaa sida Somaliland oo kale gooni istaag iyo madax bannaani baanu rabnaa Jubbaland, laakiin calankii Soomaaliyaan la dagaalamaya haddana waa doonayaa. Ma aqbalayno dadka shacabka ee meesha ku dhimanaya haddii la doonayo weeyaan, walaa macawisley walaa. War dadkan idinkaa u hogaaminaya naarta iyo meesha ay ku dhimanayaan. Wax kasta oo lagu marmarsoodo, berigii hore waxa lagu marmarsoo jiray argagixisa lala dagaal, maanta ma argagixisa calankii Soomaaliya ayaa Jubbaland ay la dagaalamaysaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo federaalka ciidanka ka joogaan calankii Soomaaliya la dagaalamaysaa. Waxaa haddaba ninka tashan waaya isagaa loo taliya. Waxaa dhexdiinii soo galay Etoobiya iyo Kenya inay awood ku yeeshaan dagaalka maanta ka dhacaya Soomaaliya gudaheeda, ya oo ay kala kooxaystaan oo kala kaxaystaan askartii Soomaaliya ka wada tirsanayd ee ka soo wada baxay kuliyadda, ay kala kooxaystaan oo ay kala jiitaan saraakiisha askarta hogaaminaysa. Wadin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijkan aragtidaada kaga qayb qaatan. Nacabku waa badan yahay. Dadka aan idin leeyahay waxa ila socdaan Xabashina ma aha dad idinka qarsoon waddada maalin walba aragtaan. Waayahay, waxa ka mid a oo aynu ka tilmaansan karnaa guddoomiyaha Doolow, guddoomiyaheeda Doolow, guddoomiyaheeda. War ninkaa iska qabta, ninkaa iska qabta, ninka dagaalka maanta halkaa keenay ee damcay in xerada maanta ay ku leedahay federaalka, ciidanka federaalka nabad sugiddu joogo wareejiyo, ee ka shaqaynaya lacagayoga lasoo dhex maraya waa isaga. Ninka sirdoonka Etoobiya u shaqeeya waa isaga. Fak, war haddaa dhiig leena wax iska qabtaniyo.
Xabashiga qalin mooyaane qori hadduu idinla yimaado, dee dalkiinu qabsanaya, waa isla ogtihiin. War waa idin salaamaya dhammaantiin.